Sidaynu wada ognahayba, tirada xaddiga dhalinyarada ee geyiga Soomaaliyeed aad bay usii badanaysaa. Sidoo kale waxaa fara badanaya ardayda aqoonyahanka ee kasoo baxaysa sekandariyada dalka. Sidoo kale waxaa xaddhaaf ah jaamacadaha wadanka ku yaala oo laga yaabo in intaas oo kun oo qof inay sanad walba ay kasoo baxaan jaamacadaha. Waxaa laga yaabaa 10 jaamacadood haddii ay ku yaalaan wadanka oo jaamacad kasta ay kasoo baxaan 1000 qof, waxaa laga yaabaa celceliska 10,000 oo dhalinyaro ah oo jaamiciyiina inay sanadkaa ay suuqa ay soo galaan. Dhammaan dhalinyaradaasina waxay doonayaan in ay helaan fursad ay ku shaqaystaan oo naftooda, muxuu ahaaye, ay ku anfacaan. Taasina markaa caqabad ayaa ka qabsanaysa oo ka hor imaaneysa. 10,000 oo fursadood ma heli karaan, waayo wadankeena ma jira maalgashi shisheeye, ma jiro, adduunyada kuma xidhnin, ictiraaf ma haysano. Way adkaanaysaa markaa 10,000 oo dhalinyaro ah inay helaan, muxuu ahaaye, fursad shaqo inay helaan. Sidaa darteed in badan baad arkaysaa oo ay dhalinyaradu leedahay wadanka shaqa ma taallo, wadanka shaqa ma taallo. Laakiinse imika waxaa jira fursado fara badan oo uu qofku uu ku samaysan karo, muxuu ahaye, isagu uu shaqo ku samaysan karo. Markaa qofku si uu dhaqaalihiisa uu u kordhiyo ama qofka dhalinyaro ahi uu u kordhiyo dhaqaalihiisa, ka bilaa camalkiina uu shaqo u abuurto, waxaynu, muxuu ahaye, wadaagi doonaa dhowr qodob oo uu, muxuu ahaye, qofka dhalinyarada ahi uu shaqo ku heli karo, uu lacagna uu ku samayn karo, income-ka soo geliyana uu badin karo. Waa qodobka koowaadee: ninka dhalinyarada ahi haddaanu haynin ama inanta dhalinyarada haddaanay haynin shaqo, waa in ay marka ugu horeysa ka howlgashaa sidii ay u heli lahayd shaqo ay nafteeda ama qofkaasi uu naftiisa uu ku maareeyo, oo uu ka baxaa qofku yididilada ah wadanka shaqa ma taallo, waxba ma yaalaan. Shaqo kasta oo aad qaban karaysid waa in aad u tafaxaydataa oo aad, muxuu ahaye, aad u diyaargarowda inaad qabatid. Wax allaala waxay doontaa haata, waa wixii ay lacag kaa soo geli karto eed naftaada ku maareyn karto, waa inaad, muxuu ahaye, aad qabataa. Qodobka labaad, markaad shaqadaa heshid, ha iska fadhiisanin meel oo ha ku qancin 200 ama 100-ka doolar ama 300 doolar lagu siiyo, oo waxaa laga yaabaa in 24-ka saacadood markay ugu badan tahay 8 saacadood shaqaysid. Sideedaas waxaa kuusoo hadhay 14 saac, 16 saacadood oo kale. 16-kaa saacadood oo kale waxaad samayn kartaa inaad second job, shaqo labaad inaad raadsatid, si income-kaagu uu usii bato, waqtigaagana aad uga faa'iidaysatid. Intii aynu meelaha fiidiyooyo daawan lahayn ama aynu makhaayadaha ka sheekayn lahayn ama aynu, muxuu ahaye, aynu waxaan nafteena anfacanayno, muxuu ahaye, aynu ku meeraysan lahayn, inaynu shaqo labaad qabanno oo habeenkii oo kale shaqeyno, gelika dambe o dhan aynu shaqeyno, dabeeto si income-keena iyo dhaqaalaha soo gelaya uu u bato. Markaad intaa heshid ama ta labaadba aad weydidba, waa qodobka labaad aad samayn karaysid. Waxaad samayn kartaa in aad samaysid side hustle wax la yidhaahdo, in aad samaysid shaqo, muxuu ahaayey, aada gurigaaga ku dhex qaban karaysid oo lacag kaa soo gelayso. Aqoonyahan baad tay, secondary baad soo dhigatay, primary baad soo dhigatay, jaamacad baad soo dhigatay. Waxaa laga yaabaa in intaasoo aqoon iyo cilmiba aad haysatid. Side hustle baad samaysan kartaa. Computerkaaga soo qaado, mobilkaaga soo qaado, datadaada furo 4G-ga, kadibna, muxuu ahaaye, waxaad samayn kartaa, waxbaad dhigi kartaa, Facebook page baad samaysan kartaa, YouTube baad samaysan kartaa, casharaan baad bixin kartaa. Haddaad macalin tahayna ardaydaadaad, muxuu ahaye, gaar ula hadli kartaa, odhan kartaa xiisadaasaan habeenkii dhigaa, oo, muxuu ahaaye, applicationada, softwarada, muxuu ahaye, online wax lagu dhiga ayaad soo qaadan, ayaad la soo degi kartaa. Halkaasaad ardayda lacag ka qaadi kartaa oo aad casharkaagii, cilmigaagii extraga ahaa aad u dhigi karaysaa. Side hustle baa la yidhaahdaa. Had ay nooc xirfad kasta waad ku samayn kartaa adigoo halkan jooga, gurigaaga dhex jooga, ama goob, muxuu ahaayey, diyaarsan iska fadhiya, ama hotel iska fadhiya ayaad shaqo qaban karaysaa oo aad meel fog aad u shaqayn karaysaa. Haddii aad designer tahay oo aad architect aad ka baratay, waxaa laga yaabaa inaad intaasoo shirkadood oo wadanka daafihiisa kala jooga inaad designer u noqotid adigoo halkaa jooga. Sidoo kale waxaad samayn kartaa maalgashi baad samayn kartaa.
Oo waxaa laga yaabaa inaad lacagtaadii $300 baad qaata, inaad bil walba iska jirtid 100, iska jirtid ama 50 iska jirtid, ood 2 sano ama 3 sano aad u diyaargowridid. 3-daas sano marka dhamaato, lacag fiican baa kuwa aruursamaysa. Lacagtaa inaad business yar aad ku bilowdid, taasina way iman karta, adoo shaqooyinkaaga haysta, business yarna halkan ka wata. Businesskuna wuu kuu korayaa, shaqadaadina way kuu koraysa, waayo shaqadaadi 8 saacad baad haystaa, businesskana waxaad ka shaqaynaysaa 8 saacadood oo kale. Saasaad maxuu ahaaye marka hawshaadii aad ku wadanaysaa. Waxaad samaysan kartaa oo kale, adigoo shaqooyinkaaga haysta, si dhaqaalahaaga aad u kordhisid, waxaad samayn kartaa, ama haddaad bilaa camal tahay, waxaad samayn kartaa online business. Ganacsiyada muxuu ahaaye online-ka lagu iibiyo ayaad samayn kartaa, oo inta badan iminka waynu aragnaa Facebookyada, muxuu ahaaye waxyaabaha muxuu ahaaye dee lagu soo bandhigo businesska, haddii alaab la iibinayo, haddii qalab la iibinayo, haddii baabuur la iibinayo, adiga arkay. Sidoo kale waxaad samayn karaysaa, adigu haddaad meherad yar furatid, business baad ku samayn kartaa. Haddaad product iibinaysid, online baad ku iibin karaysaa. Keliya ta waxaa kuu haysa uun in aad samaysid Facebookkaaga aad isticmaalaysid iyo Instagramka aad isticmaalaysid iyo TikTokta aad isticmaalaysidun, in aad muxuu ahaye alaabtii aad haysay iyo xirfadii aad haysay inaad ku iibgeysid oo aad bulshada kula wadaagtid. Waayo maalin walba waxa laga yaabaa data isticmaalnaa, Facebook ku isticmaalnaa, Instagram ku isticmaalnaa, TikTok ku isticmaalnaa. Intaad wax daawanaysid, maxaa kuu diiday inaad xirfadaada uunad kusoo bandhigtid halkaa, ama product aad haysid ood iibinaysid aad bulshada u sheegtid, nambaradaadaan raacisid, waa lagula soo xidhiidhaya. Dabeet halkaana waxaa ka imaanaysa markaa shaqo cusubba kaaga imaanaysa markaa. Sidoo kale waxaa aad samayn kartaa freelancing. Adigoo magaalo jooga ayaa laga yaabaa shirkado meelo fog jooga in aad iyagana freelancing kula shaqaysid, oo internetkaaga, computerkaaga iyo laptopkaaga ayuunbaa kuu hayataana. Freelancingkana waad samayn karaysaa. Dabeeto waxaa laga yaabaa 8-dii saacadood shaqaysanaysay 8 saacadood ka duwan oo aad meelaha iska fadhiyi lahayd ama makhaayadaad ka sheekeyn lahayd ama aad meelaha muxuu ahaa shaa ku cabi lahayd inaad shaqaysatid. Sidoo kale waxaa ka mid ah in aad samaysatid blog, inaad samaysatid website, blog inaad samaysatid, kadibna aqoontaada aad qoraal ahaan aad u bedeshid, kadibna aad kusii dhexdaysid Google-ka. Markaa qof kasta oo Google-ka wax ka baadhaa, mowduucii aad ka qortay wax ayaa u soo baxaya. Tusaale ahaan, waxaad ku wanaagsan tahay cilmiga IT-ga, kadibna waxaad qoraysaa maqaal ku saabsan cilmiga IT-ga ah. Haddaad RAM-ka ka hadlaysid, haddaad memory computer ka hadlaysid, haddaad applicationayo software cusub aad muxuu ahaayey falanqeynaysid, waad ku qoraysaa blogaaga, waad samaysanaysaa, waad qoraysaa, waad post garaynaysaa. Qof kasta oo mowduucaaga Google-ka uga baahanay wuxuu samaynayaa markaa uu soo baxaya. Marka uu soo baxa dabeet, haddaad dad badan ay kugu xidhmaan oo aad macmiil yeelatid, waxaa laga yaabaa in AdSense lagugu xidho, xaysiin lagu xidho, kadibna aad dhaqaale ka samaysid 2 sano kadib ama sanad kadib ama 3 sano kadib ama 6 bilood kadib, kolba sidii aad adigu aad ku shaqaysatid. Sidoo kale siyaabaha aynu dhaqaalaheena ay ku kordhin karno waxaa ka mid ah, san hore soo sheegnayba, in social media aynu isticmaalno inaynu xirfadeenna aynu ku baahino. Haddii aad digtoor tahay, waa inaad digtoornimadaada aad social mediaha aad kaga hadashaa xanuunada. Haddii aad engineering tahay, waa inaad kaga hadashaa. Marka dambeed aqoontaadi korodhee dad badan ay kugu xidhmaanee aad yeelatid, muxuu ahayey, aad background yeelatid, muuqaalabadan aad gelisay, dad badan ay kugu xidhmaan, shirkaduhu iyaga kula soo xidhiidhaya, dhakhaatiirtu iyaga kula soo xidhiidhaya, kambaniyadu iyaga kula soo xidhiidhaya, iyaga ku odhanaya: "Waxaan u baahannahay inaad waxaa nagala shaqaysid, inaad waxaa noo qabatid, inaad waxaa waxaas noo tidhaahdid." Marka mawduuceena intaasaan kusoo koobaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.